Kula wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga, meel walbaa joogtaan, si walba inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada Suman Podcast. Caawa waxaa wadnaa marti aad u culus, waxaana rajeynaya inaa ila soo dhaweysaan. Yaa waayahay? The one and only legend all the time, father of the year, Iidle Cabdullaahi Nuune. Kusoo dhawo Suman Podcast.
Aad waa maastaa ku dhawaa.
Sharafa ii tahay horta dhowr mar inaa programmo sameynay, laakiin caawa programmahaas oo dhan Inuu ka dugnaada programka caawa.
waa ku dubiya. Sax.
Kusoo dhawo mar kale Suman Podcast.
Difaac waa ku jira kule.
Waa ku jirtaa umaleyna.
Ah.
Waayahay Iidle, barnaamijyadeena gudageli doonaa. Waxaa tahay fanaan, weliba actor eh, aabaha sanadka mar walba dhowr mar qaaday, fahante? Aabaha sanadka waxaa ka wadno waa dareemi karnaa qof walba oo Soomaali ah marka la dhaho aabo Soomaaliyeed oo baraha bulshada ku jira, Iidlaa kusoo dhacaayo. Nolol fara badan oo soo arkay, waxyaabo badan soo arkay. Caawa waxaan falanqeyn doonaa waxyaabihii u dambeeyey social media haystay. 24 saac u dambeysay baraha bulshada waxaa haysatay arrin walaalkeen Cumar Barbar.
Ah, Omar walaalkay, maxaa Allah caafiyo.
Aad iyo aad.
Wallah waa ka xumaad wallahi kowdhe.
Si fiican.
Waxaan saarnay dikradoon saarnay.
Sax.
Wiilaa ila saaran wuxuu leeyahay, niyo miya ninkii Omara leef ku jiro.
Sax.
Oo dacas wato.
Aad iyo aad.
Wallahi waa ka xumaaday. Waa halkan dhibkiisa laguma farxay mugta.
Wallaahi lifeka ku jiray wuxuu sheegaya inay qolo qabanayso, waana dareemi kartaa adiga haddana asxaaba aheedeen, saaxiibaad tihiin oo dhanka fanka markii loo dhaho fanaaniintu way isku dhow yihiin. Maxaa waaye isleedahay waxa qalanaya iyo dadkan bursanaya iyo dad boosiyay leeyihiin, dad qaar waxay leeyihiin waa qolo kalaa qalanaysa. Adiga maxaa u malaysaa inay tahay?
Ma dadka qaarkood waxay ku cabireen ilmaantig.
Marka walaalkeen Cumar Barbar, asaga waxa ilmiyaa, sixir miyaa, maqoladaas miyaa, maxaa waay? Waa wax kalena uu sheegayo oo the triangle calaamadeedana uu sheegayo oo saddexda nuur iyo waxyaabo fara badan uu sheegayo. Adig ahaan Iidle Yare, ma jiraan fanaaniinta Soomaaliyeed qolo ku jiraan kuwa shaydhaamada caabuda?
Wallaahi horta hal qof horta waa ogahay waa ku jiraa. Weliba marba waa dadaa fiirsan aroos kama shaqeeyo horta. Yani meel masraxa oo caadi oo show weyna. Haddii hal heestaa faankaas u qaado waa lasoo buuxsamaa. Ha milyan aad daawanaysa, ma garata? So waxaa waaye ani adigna waa la kulanna omeynaa mar.
Aad iyo aad, si fiican.
Ya.
Like hadda xasuusatid mara aniga hataa qoladaasi ayagoo ayagana wax sameynayaan, like waa lagu xamanayay oo dhalinyarada kale oo meesha wax ku duuweyna joogtaa dheheen tiimkan fanaaniinta madowga eh ciddaasay ku jiraan.
Ha, calaamadda tay ku taal meesha.
Meesha wax ku duweyna xataa heestaada cawo.
Ha, marka heesta cawo waxaan wataa marka kalarkan fanaanada wataa marka iyo calaamadoodii oo taagan haa.
oo guduud eh marka derbiga ku duweynaha.
Haa, derbiga ku duweynay. Tii yaa laygu qabsado marka.
Aad iyo aad.
Nimo waaweyn oo reer Kenya ah ay dhaheen, qoladaas shaadiinta ma ku jirtaa?
Si fiican.
Hebelow ma ku jirtaa? Waxaas ani shaqa ma ku hayn dhadaan oo ani aan kuwaas gelaay.
Aniga
Ani ma cimaamad iyo dhiji dadka dhilaan dhahay.
Oh, maya.
Yah.
Aniga studio aa tagnay, stuudiyahana qoladaa isticmaalaysay. Saas darteed.
Intaasaa sugayna haa.
Haa.
Ma garatay? Inta isticmaalayso.
Laakiin sidii loo maamuusaya ma aragtid.
Bismillah.
Subxaan Allah.
Ninkii reer adduunye ah wuu raacaa.
Aad iyo aad.
Maanta reer adduunye ahaanayn waa raaci lahaa, waa ka raaci lahaa.
Shaydaan in la caabudo wax yar ma ahan, Iile.
Ah, ma fiican.
Waayah Iile.
Ah.
Qoladaas calaamaday leeyihiin, ala calaamadooda maxaa ka taqaanaa?
Calaamadooda niyow sida hadda saan oo kale.
Saas maxay ka micno tahay saan?
Waa six.
Okay, sax.
Ah, iyo saan. Saan markaa dhis.
Triangle. Saan waa triangle.
Ah, saan markaa dhis.
Sax.
Markaa meesha saan dhis waa inaa gacmaha dhan kor u qaada waay oo dadka wada arkaan.
Okay.
Saan lama saan na walaada.
Sax.
Ah.
Oo waa taas waa sameeyey camal.
Ah. Weliba aad waxaa u badan tan isha baad u badan.
Okay.
Ah, lixda.
Sax.
Waa lix.
Okay. Waayahay, aniga waxaa ognahay badanaa dadkaasi oo maansooniyadda dadka ku biiray inay yihiin badanaa dad fanaaniinta horumaray iyo waxaasi oo dad diinta bahaysanin. Sababtoo tahay waxooda waa xajiri, waxooda wax dhaafo waay, because shaydhaana caabudaysaa ayaa la dhahay. Haddaa ka bixaysid waxaa la dhahay Halis waay.
Waa dilintahay. Waa dilintahay.
Marka fanaaniinta Soomaaliyeed sidee, like waa ognahay fanaaniinta Soomaaliyeed maanta kuwa ma jiraan heesooda 100,000 daawatay. Sidee isku qabanaysaa marka in like dadka qaar ay dhahaan walaalkeen Omar qoladaasa aa weerarayso, Qoladaas qof kastaba iska weeraraysa, qofkii ku jiro oo ka baxay waxaas la weeraraysaa. Adi ahaan maxaa is leedahay?
Walaa horta niyo Omar horta aaday wejigiisa ugu muuqatay.
Sax.
Waa fahantaa beenaa?
Aad iyo aad.
Dhibaato badan iyo ilgo ah ka muuqday. Afkii war uu kusii deynayay.
Sax.
Marka wallahi waxaas wax yar maahan.
Sax.
Oo qof caadi intuu meel soo istaagtaa.
Sax.
Horta qofka taa qamri cabo saas uma dhaha. Ninkan waa nin naftiisa la baqaayo waaye.
Aad iyo aad.
Ma garano?
Si fiican.
Oo dad baa bursanaya, laakiin annaga uma jeedno. Laakiin dadaa bursanayo.
Maya, xataa haddii wax balwad ahaan lahayd, balwad waa horey ka bixi lahayd.
Horey ka bixi lahayd, Ha, laakiin muddo intaas oo qof ilaa hebel dilaayo waa la daba socdaa.
daqiiqadaha, laakiin muddo. Wax la
Waxaa la eegay aniga gorka in lagu bireeyaa la rabaa.
Sax.
Yacni waxaas dhihi karnaa walkay horta Allah caafiye.
Si fiican.
Waa fiiri, waxaan dhaha waxaan balwad maahan.
Sidoo kale fanaaniin badanaa jirta ayagana markii oo Omar waxaas ka dhawaajiyey oo la waayey oo gadaal dambe la xasuustay oo la dhahay kuwaasna amay sida ku maqan yihiin. Tusaale Xabsi Xubi gabadhii la dhahay oo kale, ayadana mare dhibkaasoo kale ku dhacdaa la dhahay oo waxyaabihii calaamaduhu oo Omar bixinayo oo kale ayadana bixinaysay, iyo kuwo kaloo fara badan oo hadda dib laga xasuustay. Marka hadduu fanaanka caajiso, fanki ka caajiso, macnaheedu waxay tahay inuu Illuminati ay dhaheen fanka jooji mise?
Horta waan kuu sheegaa.
Hay.
Soomaalida iska faan jeceshaa muta.
Hay.
Laakiin wax lagu faano iyo waxa lagu faanaa jira mutahay.
Hay. Hay.
Ka soo qaada heblaha Illuminati aa ku jirta haddaa dhahid.
Way ku farxayaan.
Haa.
Faana u maleeyaan.
Haa.
Waa shaydhaana caabudaawa.
Haa, adaa dii lagu qaabili waaye, fanaan ku dhahay. Adaa dii lagu qaabili waaye.
Hee.
Ana waa lii qaabilay.
Intuu joogo fanaankaas Africa?
Waa baxad.
Okay, wuu baxay.
Haa, qurbuu joogo kale, meesha joogo masheego fahmaya. La garaacina.
Si fiican. Waayahay, sidoo kale waxaa jiro fanaaniin fara badan oo waali taagay dhowr mar dhaheen, adiga ba aa ka mid tahay, sixir, arrinta sixirka iyo fanaaniinta maxaa isku keen?
Wallaahi niyo horta niyo adduunyada horta nima arkin. Waxaa la yidhahdaa maxay tahaa?
Nin adduun joogo maxaa?
Nin adduunya jooga maxaa arta ku laaban.
Hay.
Marba inaan inta ka sheego qof Ilaahay ugu dhaariyey waaye.
Hay.
Horta magaalada waxaa la ii geliyey fanaaniintii dhan Maraykan aadayeen. Iilaa sixir oo
Magaalada ka fiijistay.
Haa, haddii aniga aan Maraykan aan dad u diraayo, aniga ilmahaygaa bixi lahayn maho.
Hal mar aa isdiri lahayd.
Haa, midda kale, wax ani reerada socod ma ihi.
Hay.
Haddaan shaqayn guriga aan iska jiraa.
Hay.
Amar meel oo magaalada ka fog aan iska tagaa oo aan shaah iska soo cabaa.
Si fiican.
Gurigaan kusoo laabtaa, mar ilmahaygaan wadaa, ma garata?
Si fiican.
Waxaa la sheegayo aniga waa mid waxaa jiray video igu soo qaato waagii oo baashi maxay ahayd oo Nairobi lahay baashi sixira lahay.
Sax. Sax.
Marka ninkaasne wuxuu yiri qof Ilaah maan ka cabsanaa, waa mid oo wuxuu yiri sixiro waaye. Qadarkiyo markuu imaado wuu damaa, qadarkiyo aroosada la wareego, qadarkiyo asaa taagay.
Haye.
Ma fahant? Horta nimidan ku sheegay.
Yaa taagay? Adaa wax taagay?
Haa, horta ana aljanna ah.
Haye.
Waa ujee jannada ujeedaa.
Haye.
Sababto ah wixii xun baxaa waa la an leeyo saaraa.
Si fiican.
Waa fatamaa?
Si fiican.
Marka aniga faanintan badankood isma dhex galno. Dad balwad leh waaye. Aniga balwad ma lihi. Aniga balwadeyda kaas waaye.
Shaaxaas.
Shaahaas waa, haa.
Sax.
Inkastoo la shaaha kuma jiro, ku qarisaa. Baashaa kugu jirto.
Baashi maxaa waaye?
Qamri.
Khamri ma, okay.
Haa. Khamri.
Khamri faqiireed.
Calool sare ma
Khamri koob lagu cabaayo, khamri faqiireed waaye.
Marka waxay ugu yaab badnaa waxay ahayd marba laakiin aan magacaabo, laakiin shakhsi fanaan aad u jeclaayo, saaxiibo ahayno oo aan arrintaas aan ka filaynin aa isoo wacay. Markuu isoo wacay wuxuu yidhi: "Lumiya niyow, inaan arrin inaan ku hadla rabaa." Waa kaasaa. Marka ninkaas waa ninka ugu afgaaba baash fanaaniinta. Waa ninka keliya gurigiisa iyo dantiisa yaqaano waaye.
Si fiican.
Laakiin waxaad soo cusboonsiiyey ayaa anagoo 2 sano kala maqan.
Wax dhow waay miya?
Haa, 2 sano.
Arrinta ma arrin dhow waay miya?
Shalay waaye.
Shalay waay.
Subaxi, haa.
Okay.
Haa.
Arrintan Cumar amaa lagu soo xasuusta?
Yaa maya, Omar markaas ma jirin.
Okay.
Haa. Duuradii Omar marka duuradii dhicsan, laakiin subax alsiidi waaye. Marka saaxiibkii waa istaanay maanta horta qoraal isoo wuxuu miya arrintan kaaga baana aad iyo aad aan kugu baana inaan aan kaala hadlo. Istadaa soo kac isoo wac. Waa wacay. Waa meeshaan isku salaanay. Anigu waxaa isdhahay ninkii wuxuu lacag ku tuura isdhahay mutahay. Yaa. Karate ciyaar isdhahay.
Haye.
Niyo wuxuu yiri: "Salaamu calaykum." Wacalaykum salaam. Iidla walaalkeygiyow, maanta maalin adduun waaye.
Walaalkeygaa tahay. Si fiican u ila hadlay.
Ragnimo ku dhahan.
Wuxuu dhahay, nin homiya, waxaa la ii sheegay adig iyo nin hebel inaa isxirteen.
Okay, yaa sheegay? Yaa u sheegay?
Yah?
Yaa u sheegay?
Wuxuu yidhi shiiqa quraan caadi la saaraaye. Marka waxaa la waa sixrantaa la dhahay.
Marka asi maa laga dhex hadlaa oo dhahayo
May, ma dhahayo.
Shiikha la iska dhahayo.
Shiiqa wuxuu yidhi hebel iyo hebel mataqaana aa ku sixreen.
Shiikaas waxa weyn uu ka qof Oo iska sheegaya shiikh wax.
Marka waxaan walaalkaygiyo. War ilmahaygaan ugu dhaartay, Ilaahay wax ka ma jiro. Aan warta weligay meel waxaas ugu sameynaya ma tegin ani. Waa fatamina.
Waa shirki waaye be qofka. Waa waxyaabaha ugu daran waxaa waaye
Tusaalada dan gudahan ku sheegaa. Hadda magaalada anoo joogo soo fanaaniin lama keeno. Ya? Habeenkii waxaa laga yaabaa inay 10 aroos u socdo. Okay, aroos markaa la heshiiyo, ma dhihi karo ma hebela, ma imaan karo. Qofka ayaa isla maalinta soo wacay, soo ma? Isla maalinta qofkii soo wacayo, yani shaqaan leeyaan leeyahay.
Toos.
Marka fanaan la keensadaa, Xamar la keen, Hargeysa la keen, way imaadaan. Kuwaas man sixro.
Ma magaala xiratid?
Ma magaalo xirto. Waa fatamina.
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye qof walba suurta siyaalo waaye.
Sax.
Ma fahanti? Marka waxa waaye haddana waa tii oo heestii cawa aan qaadin oo magaalada la geliyo, waxaa la yidhi Iidle iyo imaanti ku noqday iyo gaariso wadanka fanaaniinta kale waa gaajaysan yihiin.
Si fiican. Anaa markhaati ka taas cawo. Meesha horta
Cawa aniga kalarkan ka raacna bis.
Set upka oo locationkaasi waxaa diyaarsadeen qolo oo maansooniyadda ku jiraan si noo sheegay.
Cirkoo darooray cadeeda nuurka calanka siisay, cagaar ku fiilay, cagaar ku fiilay.
So marka dhinac space kale anagaa noo sameeyey, laakiin spacekaasi waxaa dhahnay saan ku daaya maadaama uniformkaada iyo color kale isla
Fanaantii isu ekaanaysaa kalarkaan wahay.
Dadka kana waxay geliyeen ilaa ugu jira.
Waxay ku leeyihiin fanaan oo gaari wato, haddana midka maalin gaari aad ku arkaysid.
Si fiican.
Fanaaniinta kale way gaajaysan yihiin. Baashi ay dhan rafaada ka muuqdo. Rafaadka waxaa keenaya waxaa waaye fanaanka duu asaga uu 5 habeen uu yani uu qubaysanayo, Yani wejigiisa si horta ma ahaanayo.
Si fiican. No, Soomaalida ani see u fahmayaan ma fahmi kari, laakiin maansooniyadda iyo qoladan the secret society aan laa horta way adag tahay dadkan shayaadiinta caabudo inay ku soo noqdaan qof muslim ah. Qof oo 50-50 na intii gaalo ku dhex jiro waa laga yaabaa inay la heshiiyaan, sponsor gareeyaan oo isdhahaan, laakiin qofkan waa superhero oo international waa, laakiin qof Soomaali bis u heeso meel la geenayo ani ma umaleynayo. In waa laga yaaba sixir iyo waxyaabo kale in lagu oo dad kale ay dhibaateeyaan, laakiin qoladaasi.
Laakiin ani waxaan goobjoog u ahay.
Amaalinooya maansooniyadda ama yaabiinayaan mar dadka maxay rabaan, maxay dhawaa anaga ma baana.
Ma horta hal maadaan hubaa. Saaxiibkii waa magacaaba, waxa waaye waa saaxiibkii waaye. Aniga arrinta wax ka ogaay. Lil Baliil waa tuu fanka fadhiistay. Ma fahanta? Fanka Fanka waa iska dhaafay markuu dhahay, ma garata?
Ma dhoweyn waxaa waaye markuu aroosay. Haa, aroos.
Haa, yacni wixii yaa yacni iyo kadibna waxa waaye waa tuu uu kusoo laabtay.
Si fiican.
Laakiinse markuu iska dhaafayay calaamada noocaase, ana asoo wada sheekaysanay, saaxiib baan nahay. So aabihiis waa anoo kale waaye, waxa waaye ciyaalka xaafadda waaye. Adeer Maxamed, haa, ma garata? Marka waa si ani Maxamed kaan dhaloo kale waaye, Lil Baliil iyo aabihiis saaxiibo waaye, saaxiibo waaye. Marka niyow waxyaabahaasoo kale iska jireen.
Si fiican.
Ilaa oo Lil Baliil ilo soo hadlo, ilo miyaa arrinta jirto, wixin waa iska xaliyey. Waxaan fankaada ku laabo, sababto waxaan dhahay baashi waxba un qabsaday, waxaa ku qabsanaa sheegan. Aniga ma sheegayaan dhahay, ma garat? Laakiin hadda maanta inaan sheego caawo la muran waay.
Aan kasoo noqono sixirkii iyo maansooniyaasha ili adaa kusoo noqonaynaa. Ila waxaa tahay aaba Soomaaliyeed. Waxaa dhihi karaa aabaha sanadka haddii qof la siinaayo, qofka mudan adiga waaye, sababtoo tahay qof dadaal badan, ciyaalkiisa dhexda u xirtay, aadina u adag tahay hadduu qofka hooyo la korisa haysanin yah inuu asay dhexda xirto, ciyaalkiisa dhexda u xirto, uu koriyo. Aad adeeg waxaa qof lagu daynayo role model aad tahay. Marka waxaan rabnaa inaa hal iyo laba nooga faa'iidaysid, aabooyinka Soomaaliyeedna u sheegtid sirta ka dambeyso inaa ciyaalkaada aa korsatid oo aadan ilaa hadda eedda aadan u sameynin kula korisid.
So horta waxa waaye eedo waa iska taqaana, waxa waaye ilmaha ma jecla ku jeclaani. Afatamina.
Ilmaha ma jeclo?
Aday ku jeceshahay. Markaan imaado, macaana xabiibi, aabe yani waxyaabo ficil oo Laakiin marka hore ma samaynaysaa marka intaan maqanahay.
Markaas u sameynaya.
Marka taas la adligeeda waxaan iskaga dhaafay naag binaan guursado. Waxaas aan yeesho ilaa oo qadar oo weynaado.
Si fiican.
Haa, gabar kaloo yara idana ii joogto idana magarata.
Aad iyo aad.
Haa, Xamar ii joogto.
Maasha Allah.
Haa, marsiidigaa tahay. Haa, marka hibaa qaad lahaa. Xamar ii joogta idana.
Maasha Allah. Maasha
Waa yaraanta igu yar waaye.
Maasha Allah, aabo shaqaystaa tahay.
Haa, marka Deeqow, ilmo koriska. Horta waxaan soo ogaaday hooyo iyo aabbuhu, hooyo dhibka ay qabto waan soo ogaaday.
Si fiican.
Ana waxaan soo markii inaan wax foolan, laakiinse waxaa waaye maanta qof wuxuu kula ilow waa caatodee. Dee adoo kaloo baashi matacba burweyne eh. Ilmahaaga aad subaxii markaa guriga soo baxayd, habeenkii si dhaxa gelaysid, ilmahaaga taa si fiican kuma ixtiraamayaan.
Mana ku xasuusanayaan be.
Ha, ilma kaa ordaa markii la aabba imaado oo cabsi kaa ordayana gudaha, laakiin ilmaha waa lala saaxiibaa. Ma fahanti? Alxamdulilah, hadda qadar markii oo hooyadiis ii dhiibaysay safar u socotay mugta.
Si fiican.
Waan yaroo jiray.
Si fiican.
Maadaama ay safarkii aadaysay inaan aniga cunugii sii hayo. Oo qof kale oo yani aniga ii tiri ilo miya waa kaas adiga aa cunug kaaga tagay. Ma fahanta?
Maasha Allah.
Maantana waa kanaan 10 sano food gelinayaa. Haa, Maxamed waa aragtay soo yaraa, asna hadda waa oo weynaaday.
Maasha Allah. Maxamed adigu bakaa dheeryahay.
Hadda haa.
Si fiican.
Haa, marka sihaan waa iska taqaana, waa iska soofi waaye.
Si fiican.
Haa, waxaa waaye marka way dhib badan tahay ilmo si loo koriyo.
Si fiican.
Laakiin maanta waxaa la yaabanahay qofka maanta hooyadiis ay nooshahay ee maanta deeda Cabdiqaadir ama Faadma haddii dhahdo hee dhahayo, anu waxaan dhihi lahay ya.
Si fiican. Fursada haysatiin ka faa'iidaysta.
Ani weli aabbi hooyo ma soo dhihin. Anaa xoogoo oo aqli saas aan leenin. Hooyada aabi dhintay, ma garat? Aab iyo hooyo weli ma dhihin, ma fahamtid? Laakiin ninka maanta aabihiis hooyadiis nool ama gabadh hooyada aabi nool yaa yani ku af celinaysa oo laba mar qof ku celinaya naa kaali ama warkaali, weli hooyashii iska wataa ma iska wataa.
Markii hooyo iyo inaa hore ka kacday howsha wixii lagu diray.
Aa hooyo.
Ajarka ku jirto.
Naa ku aabe suug wax yar.
Horta siraa jirto, qof walba adduunka u kuftay, adduunka maanta haysto, waxaa la dhahay waxaa waaye qof waalidkiisa baari u ah. Haddii aad rabtid adduunka inaad ku guuleysatid, waalidkaaga nool yihiin, adigana aad shaqo iyo meel u cararaysid, waxaa lagu leeyahay waxaa qabanaysid wax badanaa ka dhiman, because waxaa loo baahan yahay waxaa waaye number one inaa
Beenta ma ani hooyaday markii la dilay, ani hooyadayna bili jirta. Madiinaan degneen.
Hooyadaa waalid
Abagado laamiga abagada baashi mashbiid dhinaciisa ee shaah gadi jirtay, meesha boostajada ahayd oo Madiina iyo Bakaaro ka shaqeynayeen koostarada.
Waaweynka.
Kafaay iyo shaahay gadi jirtay. Marka kaligeed ma leenka dhan, marka waxaa geeda waxaa ka baxaya, geedaa ka baxaya.
Geed talaalada.
Hoos uu leeyahay kuraasa taal, ma garano. Marka aniga hooyadeena biyo jirtay, inkastoo hooyadii aabe ay kala tageen, hooyadii meel kale degneed, laakiin hooyadii maadaama aniga aan yarna oo aaba asnahay, iyadaana biyo jirtay.
Masha Allah.
Maalintii hooyo la dilay kadib waxaan go'aansaday shaqo walba inaan qabto. Waxaana igu kalifaxay tahay marka aniga hooyay dhimatay, aniga xaaladii naga xumaatay, ilmihii gabdhihii dhashay iskoolka laga soo bari, sababtaa dharkan waxaa la yidhi waa soo bedela.
Waa duugoobay.
Waa caddaadeen, waan jeexeen, soo bedela. Ninkaas dhahayna hooyadii yaa respect u hayay.
Kow hor markay nooleed.
Haa, markii nooled, haa.
Adduunka intaa nooshahay lagu dareena.
Haa, maanta, haa. Haa, inta jecesha waa haa, inta noosha baa lagu jecel, been lagu sheegin.
Taasaa been.
Haa, 2 maalin kadib baa lagu iloobaa.
Haa wallahi.
Ma fahantay? Ninkii asaga ahay aan u tagan dhahay, ustaad, waxaan dhahay hooyo waa dhimata, ogtahay. Aabbo xanuunsan waa yeeli waaye. Anaga waxa haysan ma lahan, ma fahantay? Maxamed waa kana, waa jira, shaqo ma hayo, ani shaqo ma hayo. Wuxuu yidhi may niyo, sharciga waa la bedelay.
Sax, sharciga iskuulka wax cusub aa la raacaa.
Haa. Dhimaan dhawaakii macaan waxaan ku dhacay gaari horta aabbihi u tagaa, waxaan dhahay ii duco waas baxay. Marka wuxuu yidhi aabbow, inte Boosaas in aada rabaan dhahay, meeshaan iska shaqaysto ama tahriib in aado Sacuudi Carabiya. Wuxuu yidhi waa soo fadhiistay, wuxuu yidhi inta soo fadhiistay waa sii jeestay, dhabarku iga baxay. Wuxuu dhahay Adu quraan yar soo aabbo, waxaan kugu oga yiri islaamkuna inay ku istaagaan, irid walba garaacdina Ilaahay inuu kaa furo, dadkan hooy aabbaa laha kaaga dhigo. Ma fahamtay? Haa, marka sidaas darteed markaa aan Boosaaso ku aaday, Gaalkacyaan horta ka bilaabay. Gaalkacyaa marka xoogo aniga iyaga kala saaxiibnahay oo Abgaale. Baashi naga kala go'day, maxay dhaheen, lacagta nooga go'day meesha.
Gaalkacyo.
Haa. Kuwo oo yani market baabuurta lo Boosaaso iyo Hargeysa ka aadan tahay. Marka Gaalkacyaan joognaa an, laakiin baleenka iyo degso haddii aan lacag aan wayno, cunuga hal joodar oo yarka oo hal joodar na siiyey. Halkii joodar marka waxa waaye waa fidqa Yar waaye, waa kaadina ilma ma ku isticmaalaan, kaadina meel dheer kusoo sheeraysa, laakiin si anaga waxay noo tahay Barfuun ugu qaalisanaa ay noo tahay.
Hal filiq. Malab. Taasaa beeneen xaaladda markaas taagan.
Haa. Laakiin waxaan cunno ma haysan. Marka guriga deeqow daaqada markaas mataqaan xamar daaqada biraha Soomaali, haa.
Biraha Shubka.
Birihii Markaas u fiirsaa, guri oo villa ah iyo derbiga isqaas waa marka jikada kushiinka dhan waa loo jeedaa. Gabdhaha marka saddex gabdhood mid dhar dhaqso, laba waxbay karinayaan, meeshana canjeero wax la kala duboyaa. Anaga nafaan nahay. Maxaa taqaanaa wax lo aa soo baxa marka, haa.
Haye, sidaa cunto u heshaan.
Haa. Markaasaa daaqada soo istaagay. Naftu raaxa jecela, rafaadiyo dhib naceba, reer magaale caashaqay rubadiisu nugula, hadduu waayo tuu rabay rogal noqosha badanaa, hooqaye oo cod macanayna waa la soo wareego. Waa soo wareegtay. Gambaraa lee dhigay. Shaah cadaysato lee dhiibay. Oo markaan fiiq dhahay, haye, maxaa cunay? Wax ma cuntayseen? Ma cuntayseen? Markaasaan dhahay may aniga marka adiga canjeera dhacdaysii suugo oodka canjeerna loogu shubay. Laba markaasaan qaatay. Saaxiibkii Abgaal waaye, Daawud waaye, intaa ka salaama Qaalid. Wuu qayli marka. Hey hey hey, intee wayaa waa laba waa cabaara u jiidaa bushkuleeti baabuur maehe baledku gaar waaye, baabuur minis biiqiya wadada ii banee waaye, hoogaa habiyo miyuu waashay? Anaa walbo canjeera dhexdan ku fulnaa haaf gees.
In asiisaarate. Waaya.
Way horbuudaa.
Asin cusnaaye. No, meesha heesa wax lagu cunaya hees.
May adiga dhe waxa taaltiga taqaan.
Taalintiyaa la imo. Haye, shir ku tuurtay.
Shir way igu turtaa. Waxaan ninka aadaamaya saan cabaaro yee yee intee wayaa waa cabaaro wadaa indhow. Markaas wuxuu leeyahay bushkuleeti baabuur ma ahe beledku gaar waaye Baabuur misbiiq yiraahdo wadada ii baneen waaye igu tahay.
Beledku gaar waaye.
Hooga habiyo miyuu waash? Walaashi waxaan dhahay ana caafimaadkan ku ogaay.
Wax isbedel ma aqaani. Nin gaajo hayso waa.
Hadda caafimaad waxaan dhahay malaha ruux waalan baa la joogtay. Waryo tori gulina iska tagay dhawad iska tagay ani hal joodar ma yaale.
Mugiisa marka canjeerada.
Haafka canjeerada, haa, sayela daaqadan ugu dhiibay.
Niwaana baxreen aamusaa dhahday.
Haa, waa cantuugiis waa qaatay meesha.
Marka waa iska fiican tahay inaad talent leedahay marmarka qaar.
Haa, beenta ma.
Gabdhahana waa iska jecelyihiin siba Gabdhaha reer Muduga.
beenta.
Marka heestaas aad maalintaas ku quracad.
Haa, dhulkaas bari waxa waaye way dad jecel yihiin.
Haddaa nooshaa qof nool tahay waa qadeynay.
Waa qadeynaya.
Gaalkacyo, siiba Gaalkacyo meesha sanaa ku noolaaye.
Gaalkacyo Aniga waxaa been ku sheegay waakiyow. Marka dambe aniga waxaa helay ninkan wuxuu aniga awal waxaana waakiyow xaafadda dameer biyo geynaysa. Ma garano.
Dameeriya ahayd.
Saaxiibey ahaa. Oo habeenkii xisaab soo urursado. Meel wuxuu egan jiray fatxi loo ku taal fatxida ay aad Bakaaraha Balaagsi. Fatxigaasaan tegi jirnay.
Markaa Muqdisho isu joogteen saaxiiba ahaydeen.
Haa, saaxiibeen ahaa, dameer lahay. Habeenkii markuu biyaha dadka xaafadda lacag ku soo qaato meesha tegi jirnay. Hambeegarka oo Yunas laga badanayo kaasa socon jiray saaxiibahan.
Waxaa warta haweenka hambeerada banaanka lagu gado macaan. Ila hal kale aan yaa iloobin reer Madiina Shamuuri waxa u dhahayay ninkii iila ahaay aan la noolaay reerkooda. Idinka markaas waa inii fadhismiya, maxaa ka jira horta Shamuuri?
Anaa horta weligay ma noo fadhinin koo dheh. Weligay ma noo fadhin.
Waa qadin jirteen le.
Waa qadin jirnaa. Laakiin waxaa waaye Shamuuri wallahi aniga niyo maxas horta gurigeena ma joogo horta.
Laakiin walaasha.
Walaashii Walaashiis waa aqaanaa, familka dhan aqaanaa, hooyadiis waa la dilaa, haysto. Wixii run wuu sheegayaa.
Sax, laakiin adiga waa sawirkaa laada.
Haa, kadib waxaan dhaha marka walaashaa isoo wacday. Waraysa laga qaado mugtahay. Waxay tiri, "Iidla maxaa ku dhan waayo haddii Shamuuri ma inkire." Wallah abaa miyaan dhahay, weydi meeqa sana jooga maskaxdayda fundi waa soo noqdaan dhahay, shaa wareejis biya liina wareejinaan dhahay, maskaxdayda waxaasa ka buuxee. Ii sheegaan dhahay inta jooga waa ogtahay aaba gurigeena inuu soo galo ma ogolene. Ii sheeg. Xubeero yaa guriga familkiisu ma ah. Xubeer marka dambe Markaas laakiin weli ma sii xasuusin.
Markaasaa dib u noqotay.
Hayaan iska dhaha marka. Laakiin hadda markaas tas oo soo BL wado aan soo xasuusto sawirkii warka. Marka Shamuuri waxa waaye, marka anu waxaan waakii dhiiqa gelin miskiin ilmaan korsoo kowdhe.
Si fiican.
Yaa ani waxaan dhahay Shamuuri ma aqaani.
Sax. Caadi aa toos u dhahday because maanuu soo taabtay.
Maanta macalin maxaa gelinahaa?
Ah, perfect.
Ilmaan korsanaya mugta.
Saasaa loo baahay, professional aa tahay. Ile.
Aniga hal maada ku sheegaa. Adduunyada markhaati wax ka xuma lahan. Hadda kor anoo jaad gadaa nin hortii lagu dilay. Ninka Jaad waa gaday, haa.
Jaad xataa waa soo gaday?
Waxaan waa gaday ma lehe.
Wax aa soo sameyn ma?
Waxaan soo samey male wallah, haa. Aniga Dalmar nin waxaan marna jaabilo waa ahayn, marna waa Haa, nacluwaan waa taqaanaa.
Dalmaryare fanaanka.
Oo suuq waa hortiisa Iridi laga galaa oo qaanta.
Dhac, dhac, dhac. Musbaarka.
Asoo iga fara weyn marka. Bac gatum an waa marka iris marka asaa dhac kiisa hor dhamaan jira marka.
Adi iyo Dalmaryare waa isla soo jabinaysay.
Saxanka marka baca gelin si oo iyo carada si u gelin uu qabsanaa mugta.
Oo taqsi iyo
Haa, marka waxa la soo marin ma lahan.
Waa ware, waa soo jabteen.
Haa, waa soo jabnaa. Marka haddana waxaa waaye, maxaa la yidhi, libaax duqoobe bisaa ku ciyaara mugta.
Haa wallahi, legend waa soo jabay. May, saasaa loo baahaya. May, waxaa arkay xataa muuqaaladaada markaa sameynaysid, like waxaa tahay markii la dhaho muuqaal in lacagta gale la jilo. Hadda heestii oo lilaahi baan ku ah, like lilaahi xataa maan tii kale oo mar haddaan daabiyo taas horta noo dhuf horta.
Baash Jacaylow idaa saddex maadaygu daa, jacaylow idaa idaa saddex maadaygu daa, dumarkii xishoon jiray, raggu dadab la geli jiray, duunyana ka bixin jiray, lawaadiix lamoodye dada haata joogtana dooqaygu kama helin, igu daa jacaylow, mar haddan dahabiyo ya hayno cidna dibadda ii jirine ee dollar ii imaanin.
Daara Noo faa'iiday laxankaas quruxda badan, like sidee loo saaraa? Sababtoo tahay dad qaar markay wax heestii xataa iyadoo oo sideeda ma u qaadi karaan, waxay sameynayaan, ii sheeg, haad ay ka dhigayaan laxankay isdabamarinayaan ama si kale uga qaadayaan.
Su-aashaas weydiiso hore horta. Deeqow, heeskan waxaa soo qaaday dhowr fanaan soo qaadeen. Laakiin aniga markaan qaaday, niman badan oo ka wataan odayaal oo Kismaayo kuu joogata iyo qaxootiga oo bari iyo kuu jooganaya kabanay soo qaateen. Waryaala heesas kabar waxaa soo qaaday Cumar Shooli, taqaan soo Maraykanka jooga, saaxiibkii inta ka salaama Cumar Shooli. Heeska duruuf markay tahay, duruufta inaa ku jishaa.
Si fiican.
Jaceylow daayo buu qaadaya, wuxuu wataa koofi gujiya,
Waa baashaalo.
Ha, baalka marada inta gujiya, suun guji waaye, surwaal guji waaye, kabaha guji waaye, wad qaadi gaariga kor furna wuu wataa.
Sunroof leh.
Ha, mar haddaan dahab iyo doolar leh yaa aan leen cidna dibadda ii jirin. Yaa.
Inay iskentaa loo baahan
Doolar haa, jaceylow idaa oo yani faqiira waa liitaa. Marka naqshada anaa la imaada marka.
Xataa gaariga aa ku jilaysa gaariga.
Ha, gaariga waa madowga, haa. Marka committee aqal waxay ku leeyihiin alla wuxuu koobiyey maxaa Maya, muxuu ahaa kan, muxuu ahaa oo Hargeysa joogo?
Hebelow hebelow. Anshax.
Anshax.
Anshax iyo jecelo intaa in goorma?
Haa, oo goorma mogtahay?
Jecelo Lambone.
Haa, anshax taas jecel dadta waxaa asaga koreysay heesta aba qisaasi jacayl aan dharka jaxne aan wato.
Taas.
Taas haa, kadib waxaa igu xigsaday ninkan Anshax igu xigsaday. Kadibna Qadarkiyo laka xogo hal meel aan ka dhaliilaa dhaliishaasoo midabkiisa oo qurxun yahay. Marka caag ebro iska wataa, maya, waxaa rabaa inaad wax ismarisid.
Oo lii marsid.
Ha, mida kale aniga ilkeyga gabadha markay lacagta isiinayso ee 2000 isiinayso, waa aragtaa ilkeyga wasaq waa intan.
Waa ugu talagashay.
Aa, keenigan oo jaalaha aa ku xoqay ilkaha. Si ileen waa Wasaqa ahay ilkiina waa caddiin, nadiif waa laisma qaato.
Si huuran noqoto. Directorna waa tahay, sidoo kalena fanaanna waa tahay.
Haa, waa isku darsadaa.
Labadii position aa dheeshay.
Waa isku darsadaa.
Marka wax qurux badanaa soo saartay.
Wax qurux badan soo baxaa.
Waaya maalmaha.
Weliba janaalka wuu liitay markaas.
Aad iyo aad.
Y3A, haa.
Aad iyo aad.
Haa, kaasaa ugu wax malyan gaaro.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa haddana dadku way ku xiisaheen inaa heesahaadi aad daha ka soo daasid, sababtoo tahay qofka keliya markaasi markii fanaan ahaan loo dhegeysanayo heesihiisa like emotion xaaladda markaas tahay sameynayaa tahay, inkastoo maalmahan dambe TikTokana ugula jirtid. Waaya.
Horta midaan ku sheegaa.
Hey.
Nin ana markii laahi hebel Iidle macsuunida ku jiraa iyo calaamadii oo guduud Ah, oo meesha uu isku aadi iyo waxay siinayay markii lahay.
gaalnimadu sameeyey. Heesta cawo.
Ana haddii aa baasha oo qoladaas aan ku jiro, cimaamad halidhiji ma dhihi lahani.
Iyo cimaamada waa dhihi lahayd? Maya wallahi.
Haa, cimaamada halidhihi habeenkaas ma dhihi lahayn.
Qof Illuminatiga waa afka maloo dhigin karo.
Hadda kule waa iga leeb dhacay cimaamadii hore. Dadka oo habeen hore lacag gifti tureen aan isku soo aadiyo shiidka, ma garata?
Okay, xil qaldan isku soo
Adiga ku celis waa.
Maya, waa lagu sameynaa, waa u qalantaa. Waxaa tahay aabaha keliya markaasi la dhihi karo heerka aabanimo iyo heerka waalidnimo wuu kasoo baxay labada dhinacba, hooyo iyo aaba adaa ciyaalkaaga u ah. Waxaana rajeynaa industry inaad kusoo noqotid oo fankaaga sidii hore ku ahaay inaad waxyaaba badan soo saartid. Waaya Iile, sidoo kale waxaa tahay maanta fanaanka keliya oo magaalada Nairobi markii la dhaho show aan dhehe markii la dhaho aroos lambuun ah. Meel kastana waa aadaa, Muqdisho, like Dubai, safaro badanaa tagtaa.
Soomaaliya, Dubai.
Haba ugu badnaato magaalada Nairobi in like haddii uu caawa Iidle aroos ka haysin in arooskaas dhamaystirneen, waxaana waaye waxaa adiga samaysatay habigaaga, qosolkaaga, dadka hees bis muuqaad waa u shactiraysaa, waa you know, waxaa u dhaqantaa sida wiilkaaga oo aroosayo oo kale ama walaalkaaga oo aroosayo.
Waxaan kaloo sameeya aniga gabadha guri qolka ugu gala, waxaana dhegeyso, arooska adaa shidan karo, adaan dumin karo. Aniga ila soco.
Caawa haweenkaaga waa.
Haa, aniga ila soco. Ma garano.
Si fiican.
Dhibka jirna waxay leeyahay shaqa dheeriyaan qabtaa. Laba shaqo dheeriyaan qabtaa. Inaan gabadhii waxay ku istaagay
Haa, ceeb waaye gabar camera laga duubo inay dhacdo.
Haa, maya, waxay ku istaagaysaa baashi lugta waa uu kawen yahay taashki.
Taashki.
Taashkina waa jiida, waan heesoyaa, ma fahamtid?
Saboodaa siinaysa.
Haa, sababtoo ah waxaa waaye dadkan waa cadow waaye. Video camera laga duubaa.
Taas waa been.
Ma fahamtid? Haa, okay, gabadha markii dirac waxaa jira bere ka buuxaan. Markay iskala wareejinayso diricii inta dhan way ka qaawananaysaa mugta.
Ha ha ha.
Waa soo qaadaa, waa u diyaariyaa. Ma garano.
Wow, maasha Allah, maasha
Markaas dhexda wada marayna, okay, gabadhi sidaas. Ma fahamtid? Marka waxyaaba badan inta aroos ka joogo, waxyaaba badan waxaa igu yaab badan markaan aroos aan yani ilaa hadda xanuun ila eh waxay tahay hadda marba u sheega, waxaan leeyahay hadda maadaama kulley videogan uu baxayo, gabdhaha Soomaalida waxaan leeyahay walaalayaal, hadda taashi soo xirnaysiin, taashida hore waaweynka waa laga tegey, kuwa iyagoo fitina lugaaga faraha hoose.
Sax, ku eg.
Faraha kuwa keliya Waxyar eg soo korayaan, laakiin way ku dabrayaan baashi.
Professionalka.
Mida kate gawar waxaa jirtay taashka xariguu lahaa, xariga ka fur marka. Ilaa amarkiis marka aniga meesanne waxaa iska dhignaa baashi hees ay dalbadeen, hees waalimo ay dalbadeen.
Okay, oo familka dhan ku dheelaya.
Waxaan xariga soo furmaayo iyo gabadhii xoogaa coorada xoogaa xir looga taa suuda wata waa soo orday, dabadeedna dabadu saaray saan dha marka waxaan dhahay kaamira lix.
Sax, gabadha space.
Dadka dhan maxaa warinka ciyaar suuq maxaa waa la qiilay markaa. Marka ani sembil waxaa ku fiicanahay irbadeeda sokorta hore u wataa. Baal yaroo waxaa la siiyey oo Turki laga siiyey baraf. Waaye waa gashanay. Safar waa gelisoo kale. Baashi dee qaboobin ma ku karayso.
Si fiican.
Waa inaa baashi qabowsaa saan laguma tago, waa inaa jub irbada xoog aad isugu geliso. Ma garata?
Sax.
20 ma garata? So maamadeen soo orday, dharbaaxo isha i furan maka filayn mogtahay. Indiya i furan aa tan xooggeedii isha ii gashay marka. Wasaq iyo fadaraa ad meesha ma iida maamada la celiyay gabadha baasha abbaay, maxaa iidla, maxaa kugu dhacay? Saamika abba, waxaana gabadha way qaawan tahay, waxaan saan isku dhahoyo gabadha way qaanta, fiiri xarig kor u jiid. Gabadhii marka artay, sorry abu macaan ay tiri, nayaa heblaaka inta istaag, geesa kala istaageen, waa loo dhuujiyay.
Maraa la
Xarig waa loo dhuujiyay. Xoogaa marka sokorteeda hay noqotay aragtidii ah xoogaho
Dadka qaar waa iska arrogant waaye, wax ma fahansano.
Humaaga gal marka. So marka waxa waaye qolkii anaga aan loogu tagaan iska fadhiistay, irbadan qaatay. Marka aniga soo fooro baashi irbadii baashi garaacayo oon leeyahay baashi yani si fiican kuu gashay biyaha.
Si fiican kuu
Maamadii iyo ilaa waa maqlay maamadii mamraaxa tiri, "Ila wax inoo ku samaysteen waa ad waa kada sokortiisa waay." Maamada ay imaato, 50,000 ay keento, maamo ilaalaabo.
Saasa ay daawada ku qabtaa.
Marka haddii 50-ka arka isho ii reesto, ma garata? 50-ka afiir adduunka hal maadaama nabcad, Deeqow. Ani waxaan jeclahay qofka markuu lacagta markuu dhaho maya, markaa dhaho maraad inuu jaa hadduu waxaa jira maraad ku in jab gashanayo.
Dadkaas waa kasoo horjeeda.
Soo
Hadda noo qasha, sidee jeceshahay?
Horta haddaan kuu qashaa. Deeqow, aroosan kiisayay lacag 100,000 oo kiyano oo barqadii cadda kor loo tuuray.
oo ku xiran oo bangi loo soo qaaday.
Kor loo tuuray xooggeeda 80 ama 70 aa soo dhacday. Marka dhocosha yara soo orday, lacagta sirta oo ku istaagay. Marka heestina waa wadaa, gabadhiina faraa ugu fadhiyaa. Haddaa aan kor u qaadan lacagtii qaadanay. Waxaas iilow ku dhamee. Maanta DJ-ga u baqaa Najiib aan dhahaa heeska beeshka labaad iga xir camal. Miifaan way dheereen oo isi dheereen. Adi heestaa dhameeyey horta yariisti waxaa guduud oo waxaa soo galay Dhiigaas haa biyida haa.
Ka gashay biyo.
Waxaan dhahay waa kada loo subxaana dadna xiidadana soo baxaan sayidkeena, ma garata? Lacagta ku qaatay. Marka Deeq, su-aasha kale ay weydiisay waxay tahay magaaladan fanaaniin badana joogaan.
Si fiican.
Aniga ma isfahaninaye, soo waa nin baayo kusoo koraacay, shaqadiisan daacad u ah.
Aad iyo aad.
Weligii leemana iilow intee soo maraysa leeman gabadha aroosta taagan.
On time.
Leemano, haa. Gaarigeygan soo qaataa.
Si fiican.
Haa, suudka iyo xirno, dhar sportka cadda iyo xirno, suudka meesha saaran yahay. Ilaa aan baroon socdo ma tahay.
Aad iyo aad.
Kursigaan iska saxnaa. Mafahant? Wifi iska isticmaal, iska bashaalaal marma ayaa maanta wiilkii la socda ciido meeshaas aan waqti iska qaanaa. Ninkii baraanbarka dhama markii gabadhii dharkii ayaa soo garabto, suudkaan isku boobsinaa. Markaan banaanka soo baxa suunkaa xirnaa iyo
Sax. Askari aa tahay ba military.
Haa, marka waxaa waaye fanaaniinta magaaladan joogto runta u sheegay, aniga wax khariis ma aqaan, mutahay. Waal macaan waxaa arkay fanaanka markii loo wacaa 6 saac u imaanaya, Michael Jackson waaye.
6 saac.
Haa, Michael Jackson iyo maxaa Jennifer Lopez iyo haa.
Chris Brown.
Waay haa, xilli dambe imaaday, fanaanin qaali iyo ani raqiis ah. Ma garad?
Waxay halees inay ku tuurtaan baa.
Haa. Ana weligaa la qof hadii la fanaan hebel ka hor waa fiican yahan dhahani.
Perfect.
Haa.
Waa wacan kartiin.
Haa, had suuqaa la eega, waxaa la iidle labay suuqaa ugu dhuntaa. Weligay aroos oo joogun bixiyaan.